Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida. Waa mawduuceeni Geesa Badane. Mawduuceenu maanta dhowr mawduuc baan dabada isu qabanaynaa. Mawduuc waa mid higaada Geesa Badane. Mawduucaas marka isagu waa mid taxana ah. Mawduucyada kalena waxay noqonayaan mawduucyo kale oo hal clip unaan ku gabagabaynayno. Mawduuca koowaad waa mawduuca higaada hordhaca Geesa Badanaan maanta gelaynaa. Waxaan ku xigsiinaynaa insha Allah asbaabta. Waad ogtihiinoo maxkamad baa nagu socotuun. Sababta maxkamadaas ay noogu socoto iyo asbaabteedana, bacdamaa xilligan la joogo, intii hore waan ka gaabsanay, iyadana waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. 48 laws of power, 48-da qaynuun ee awoodood oo deegaankeennan lagu maamulo, 20 ka midana iyadana waa idinla wadaagi doonaa si waxyaabo badan ood uga yaabantihiin aad fahantaan. Adeeg bixinta jifaysan iyo asbaabta ay ku timid baan iyadana mawduuc weeyaan. Amni darrada dowladaysan, geedka nabadda iyo Dhagaxbuurna waan ka hadli doonaa. Muranka 100 jirsaday isaguna waa mawduuc. Mawduucan u horeeya markaa wuxuu noqonayaa mawduuca higaadda cusub ee mawduuca Geesa Badane, mawduuca dibudhiska halbeegga damiirka iyo caqiidada ood kala soconaysaan YouTube-ka Geesa Badane, Erar pageka Siraaj Aadan aad kala soconaysaan. Tusmada mawduuca. Mawduucan waxaan u diyaariyey sida buugga loo diyaariyo oo kale. Wuxuu leeyahay tirsi. Tirsigaasi marka waxa weeyaan, mawduucyadii hore ee Geesa Badane waxay ka bilaabmi jireen mataqaanaa 101 iyo 102, taasoo inta badan qaabka academiga marka ardaydu sanadka ugu horeeya maadooyinka ay ku qaadato ayaa la siiyaa. Markaa lambar lambarku ka wen yahayba waxay noqonaysaa sanadka kale, sanadka kale. Marka mawduuca hore waan soo gebagabaynay. Mawduucan waxaa ka mid noqonaya kaa gebagabadiisa iyo kuwa cusub higaadooda. Higaadda markaan leenahay, sidaad ogtihiin, xarfaha, xarafku keligii micno ma samaynayo, waa lafdi haddii una xaraka lahayn. Geesa Badan intii ka horreysay oo dhan markaa waxaan ku jirnay xarfihii lafdiga. Hadda waxaan gelaynaa higaadii. Higaadana lama khalkhaldi karo, siday taa un baa loo akhriya. Taas macnaheedu waxaan ka wadaa run un baan ka hadlaynaa iyo waxa jira iyo xaqiiqda ma leexinayno, ama dooro haynoo lahaato ama haynoo wanaagsanaato. Waqtigii waxaan galnay markaa wax walba xaqiiqda laga sheegi lahaa. Mawduucan higaadda waxaan ku weeraraynaa nidaamkan jira, calooshiisa iyo qurunka ka buuxa iyo xiqdiga iyo munaafaqadaha, waxaasoo dhan baan ku target garaynaynaa. Laakiin marka ugu horeysa sequence waxaan u soconaynaa si dadka uga dhaadhici karo dhibaatadeennu halkay ka soo bilaabatay. Sequencgaasaynu u soconaynaa. Mawduucan waxaan sidaa u samaynayaa waa it is the waa right time, waa xilligii xaqiiqda wax walba la sheegi lahaa. Intii hore waxbaan xeerxeerin jirnay. Anigu deegaankan waxa aan shahaado ka rabo, shahaadadu horta waa ta Ilaahay iyo tan aakhiro, laakiin adduunkan guudkiisa intaan joogo anigu maamulkan maanta ina matale shahaado kama rabo. Waxaan shahaado ka rabaa waxa weeyaan waa shacabka Soomaaliyeed, 8-da 8-da milyan ee shacabka ayaan shahaado ka rabna. Kuwaasaan runta u sheegaynaa. Marka ani audience-gaygu had iyo jeer ma aha dadka yaryar ee buurta taagan iyo inta ku hoos nool iyo afmaaladooda, waa shacabka Soomaaliyeed. Kuwaasaan run u sheegayaa. Marka mawduuca hordhaca mawduuca ayaan eegaynaa. Understanding the cause and effect baan eegaynaa, fahamka dhibaatooyinka deegaanka. Maxaan dhaxalnay? Waxaan dhaxalnay iyo waxaan dhaxalnay oy ahayd dhibaato inaan ka gudubno oo haddana iyadii un la sii wado oo inagaga sii daran tahay taasi. Dowladda iyo nidaamka waddanka, hadalka cusub iyo waalida cusub, xalka rasmiga ah, wacyigelinta diineed. Hordhaca haddaan dhahno marka, dhibaato walba waxa xalkeeda la helaa marka la garto asbaabta ay ku timid. Marka unbaa dhibaatada xalkeeda la garan karaa. Haddii aan dib u raacna marka, inagu waxaan ahayn dad ku soo nool muddo dheer gumaysi. Gumaysigaas waxaan ka dhaxalnay waxyaabo fara badan. Dabeeciyan dhaqankoodii waynu isku milinay. Waxaynagu dhacay waxa la yidhahda assimilation. Waxaynu ku dhex milanay dad aynaan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn. Haddana had iyo jeer maadaama aynaan isku meel u soconin, waxay inoo tilmaamayaan wax inaga iska keen bixinaya maaha, waxay inoo sheegayaanna wax inaga dani inoogu jirta ma ahayn. Taas waxay keentay markaa in dhibaatooyin fara badan aan kala kulanno. Marka haddaba taas si aan u fahanno, marka hore maadaamaynu dad islaama nahay, waa inaynu eegno marka hore islaamka sida loo kala qaybqaybiyey.
Islaamka sida loo kala qaybiyey, afar baa loo kala qaybiyey islaamka. Asaraac waa qolyahan la yidhaahdo jihaadisti. Suufiya waa qolyahan aan aadka u naqaano ee mataqaanaa nasrada tume ee suufiyada ah ee culimmadeennii asalka ahayd ee inagu aynu garan karayno. Kuwa la yidhaahdo mufakiriin, kuwa mufakiriintii waa kuwa had iyo jeerba ay reer galbeedka iyo dadkan gaalada aadka isugu fiican yihiin. Waa nimanka wax taxliiliya oo dadka diinta si dhib yar oo uga tegi karaan maalinba wax ugu yara dhex dara, oo diintii baa la taxliilinaya oo lagu soo darayaa macnayaal kale, oo waxaa la leeyahay waxaa laga fidyoodo, waxaan fidyaba u baahnayn. Kan kale waxa weeyaan waa cilmaaniyiinta. Ya cilmaaniyiinta kuwaan u naqaano waa dadka aaminsan in diinta iyo la kala saaro dowladnimada. Kuwa laftooda waa dad wadaniyiina, haddana inagu waxaynu aragnaa kuwa xagga gaalada u janjeera, laakiin qofku mar hadduu wadani yahay cidna uma janjeero, wuxuu u janjeeraa xagga wadankiisa. Kuwana isma fahmaan markaa, oo waxay u bixiyaan markaa waa dictator. Hadduu qofku yidhaahdo had iyo jeer siyaasaddu waa hadaf le, maxaan ku idhahdaa, maslaxo joogta ah. Marka mararka qaarkood maslaxadaada iyo maslaxadda ninkan kale haddayna iswaafaqaynin, ta waddankaagaad raacaysaa. Maxaa kalifaya markaa in la yidhahdo waa dictator, oo qofkii waddankaaga iyo dadkaaga u fiicnaa cayayaan baa lagu kicinaya? Iminka the best example waxaan idin soo qaadan karaa madaxweynaha dalka Turkiga oo kale, Erdogan. Erdogan hadda ma dictator ba? Yaa u fiican waddanka Turkiga? Waad ogtiin meeshuu ka soo qaaday, laakiin reer galbeedka isma fahmi karaan oo siyaasadahoodii buu diiday. Marka had iyo jeer cayayaan baa lagu kicinaya. Marka waxaan gelaynaa damiirka. Damiirka markaan leenahay, horta damiirku asalba waa dareenka gudaha ka imanaya iyo akhlaaqiyaadka ya kuwaas oo joogtaynaya ama muujinaya habdhaqanka qofka ee gudaha ka imanaya, qaabka ula dhaqmaya dadka. Damiirka waxaa la xidhiira saddex qodob. Saddexdaa qodob waxa weyn waa shakhsiga, personalityga qofka damiirku soo hosgelaya. Personalitygu waa ficilka muujinaya habdhaqanka qofka, wanaag iyo xumaan, aaminaadiisa salku waxay ku hayso. Waxaa la yidhaahdaa war qofku waa shakhsiyad noocma uu leeyahay. Habdhaqanka ama waxaan la yidhaahdaa behavior waa habdhaqanka muujinaya heerka sare ee akhlaaqiyaadka. Tan kale waa waxaan la yidhaahdo the character. Character markaa haddii aad iga caawin kartaan way fiican tahay, laakiin anigu af Soomaali dabeecad ka baxsan waan ka waayay, si walba waan u baadhay. Marka characterku waa shahaadada ama sifada qofku uu qaato total. Marka wax walba la isku daro ayaa la yidhahdaa the character. Ya waa dunta ama wadarta shaqsinimo. Dadkeena waad aragteen, marka qof la tilmaamayo ama la sifaynayo waxaa la yidhahdaa waa qof aad u dun fiican. Taas marka waa character, waa qofka bini'aadmiga waxa jaangoynaya, waa personality, maxaan ku dhahdaa, the behavior, wixii oo dhan oo la isku daray, the total. Dunta hebel ma ninkaasi waa qof dun fiican. U fiirsa dadkeenu marka ay inta badan ay guursanayaan oo kale, waxaa la yidhahdaa alla gabadhina hebel, ninka alla waa reerka, waa dad dun fiican weeyaan, bes way ku dhan tahay. Marka tilmaantaas meel loogu noqdo ma jiro. Marka halkan waxaa hoos imanaya dhowr arrimood baa hoos imanaya oo kuwa inta badan laynagala dagaalamay ah ee aynaan macno u arag, waana sifooyinka bini'aadmiga ka duwa xoolaha. Marka characterka waxaa hoos imanaya oo totally waxa la yidhaahda qiyamka ama values, qofku inuu qiyam leeyahay, wuxuu xeerinaya inuu jiro. Akhlaaqiyaad, moral ya ayaa hoos imanaya. Waxaa kaloo hoos imanaya waxyaabahan caadooyinka, the norms, war waxaase caadadeenna ma aha, war waxaase dhaqankeenna ma aha. Aaminaadda mataqaanaa diiniga ah. Aaminaaddu mid xunna way noqon kartaa, mid kalena way noqon kartaa, laakiin qofku waxa uu aaminsan yahay adag. Inagu muslim baynu nahay, marka aaminaadeennu waxa weeyaan waa inuu Ilaahay keligii yahay, uu waaxid yahay, Allah kalena inuuna jirin. Inaynu markaa aamino wax kasta oo la taxalluqa aaminaadaas, inuu Ilaahay keligii yahay, inaad rumayso rusushii, malaa'igtii, kutubtii, wax walba, maalinka aakhiro ee la isla xisaabanaya, la qaawan yahay, oo ah maalinka inagu kalifaya ee inaga dambeeya, oo qofku mar hadduu leeyahay waan dhimanaya, maalinkaasuu dib u eegaya. Marka ficil kastuu samaynaya wuxuu ku jaangoynayaa maadaama isla xisaabtan ay ka dambayso. Shakhsiyadda haddaba qofka waa natiijada ama resultiga ka yimaada waxa weeyaan genetic factor. Qofku aabbahaabaa 20 sano, mataqaanaa 100 sano ka hor meel uga egaan kartaa, awowgaagii hore waxbaad ka shabihi kartaa, waxbaad ka saamayn kartaa, influence. Kaas waxa weeyaan waxa la yidhaha mutation, oo ilaa wuxuu soconaya ilaa 500 oo sano laga yaabaa in dadkii aad ka soo tirsanayd aad meel ka mateli karayso. Social factor Environmental factor waa bii'ada qofku ku nool yahay. Si walba si fiican haddii lagu soo koriyo, mar bii'ada aad ku nooshahay haddiina ahayn tii lagu soo koriyo oo kale, iyaduna saameyn bay kugu yeelan kartaa. Ta kale waxa weeyaan waa family related factors. Ya qodobadaasoo dhan baa la xidhiidhaya. Sidaa darteed haddaba damiirka iyo caqiidada waxaan damiirka usoo hormarinay. Caqiidadu waa qeexideedu waa iska dhib yar tahay, waa guntin, shay la gunto oo aan la furi karaynin, si adag loo guntay. Waxaad aamintay bes, mar dambe lama furi kara, hal mar baad guniday. Tusaale ahaan imanka soonka oo kale waa la niyeystaa, hal mar baad niyeysanaysaa bishaba inaad soonto haddaad doonto, bes waad niyeysatay, mar kale tuun bay guntamaysaa. Damiirka waxaan usoo horreysayna marka qofku hadduuna damiir lahayn wax ka guntami kara ma jiro. Wuxuu doonuu samaynaya, kol xaggaasuu carari, kol xagganuu carari, kol dib buu carari, kol hor, kolba meeshii looga sacabtumo. Waa sida maanta ina haysata. Taas maxaa keenay marka haddaba? Damiirka iyo caqiidada liita waa kuwan keenay in dadkeennu ay bahal noqdaan oo sida bahalka ay iscunaan. Damiirka iyo caqiidada liidata waa kuwan keenaya in runta iyo beenta aan beenta ka jeclaano oo aan beenta u durbaantunno. Kuwaasaa keenaya, waxa keenaya markaa damiirka keenaya liita iyo caqiidada liidata. Waa tan keentay inaan qabyaaladda kor u qaadno. Qabyaaladda iyo waa kala laba qabiilku. Qabiilku waxa weeyaan waa nasab, nasabka qofka in la garto. Marka qofku inuu qabyaaladaysta yahay iyo qabiilku waa laba kala arrimood. Qabiil kama maarmi karto cidna. Qabiilku waa nasab, oo iminka reer galbeedka waxa ku dhacay waxa la yidhaahdo identity crisis. Qofku waa in la garto halkuu ka yimid, taxanihiisa. Marka taasi waa nasab, waa in la garto, waa addresskeenna, waa ciwaankeenna ya. Laakiin qabyaaladdu meesha kuma jirta iyadu. Waxaa keenay markaa inaan qabyaaladda korino, waxaa keenay damiirkeenna oo liita iyo caqiide la'aan baa keentay. Maxaa keenay baahida in laynooga faa'iidaysto oo baahida siyaasad laga dhigo oo maanta baahi darteed laynoo kala qaybqaybiyo? Waxaa keenaya damiirkeenna oo liita iyo caqiidadeenna oo daciifa. Halgamaagii shalay inaan maanta jaajuus ugu yeedhno, ninkii shalay halgamaaga inoo ahaa, maanta markay nabad yara dhacday laysu yimid, si bileedhka una gacanta inoola soo gelinin, in halgamaagii la yidhaahdo waa jaajuus, jaajuuskiina la yidhaahdo waa halgamaa, oo boosaskii laysu kala bedelo. Ya waxaa keenaya markaa damiirkeenna oo liita. Taariikhdeennii soo jireenka ahayd ee aan laga been sheegi karin, taariikhdu waa waqti la soo maray, inaan maanta cayno oon aflagaadayno oo sida aan rabno aan ka dhigno ama sida kursiga madow uu rabo, waxaa keenaya damiirkeenna oo liita iyo caqiide la'aan baa keenaysa. Dhibaatooyinka maanta ina haysto dhan marka laysku dardaro dhinac walba, waxaa keenaya dadkeenna oo lagala dagaalamay damiirka iyo caqiidada, maadaama yihiin guntinta ugu horeysa oo qofka bini'aadmiga uu isku kabo oo xumaanta kaga hortegi karayo. Taas baa keenaysa inaan waxyaabahan oo dhan markaa aan ku murmuranno.